Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Oktoobarna ay sii galayso 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa caawa helaysa war farxad leh oo ku aadan dhanka hawada, oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi ay dhibaato weyn ka haysatay Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa warka farxadda leh ee caawa markaasi usoo yeedhaya Somaliland ee ku aadan nidaamka e-visaha iyo dhinaca isku haysashadii hawada, iyo in Somaliland markaasi dhinaca hawada maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay in looga adkaanayo, balse hadda war weyn ayaa markaasi usoo baxay oo farxad leh markaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, dowladda Taiwan ayaa waxaa Mareykanka iyo 13 wadan oo kale ay ku taageereen in ay qeyb ka noqoto hay-adda ICAO ee markaasi dhinaca qaabilsan maamulka hawada. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay dalka Mareykanka oo Mareykanku uu sheegay in aanan la siyaasadayn karaynin markaasi hawada. Wararkii guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa sidoo kale wasiirka dhinaca hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland uu kulan la qaatay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Somaliland, waxaana ay ka xog wareysteen guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyinkii jiray ee la xiriiray markaasi dhinaca hawada iyo weliba cabashooyinkii kasoo baxayay qaar ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta Somalilandba. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa qaaday tallaabo weyn oo ka cadhaysiisay markaasi shacabka reer Jabuuti qeybo ka mid ah iyo siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadda ee dalkaasi Jabuuti, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ama mas-uuliyiinta Somalilandna ay u hambaliyeeyeen markaasi baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo mar kale bedelay dastuurka dalkaasi Jabuuti, loona bedelay isaga dartii. Haddaba waxaa arrinkani kusoo aadaya iyadoo maalmaha soo socda la filayo in dalka Jabuuti uu ka furmo shir lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay mucaaradka dalka Jabuuti ku qaylinayaan in Ismaaciil Cumar Geele uu dhexdhexaadinayo mucaarad iyo sidoo kale dowlad waddan kale, isagoo ku tumanaya markaasi dastuurkii dalkaasi Jabuuti. Waa sida iyagu hadalka ku dhigayaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya markaasi la xiriiray iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Somaliland ee u hambaliyeeyey markaasi dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa rag daroogo safrinayay ayaa lagu qabtay Badweynta Hindiya saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa goormo ayay shaqo bilaabi doontaa diyaaradda Somali Airline oo dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey sheegtay in dib loo howlgelin doono muddo dhowr iyo 30 sano ah oo aynan shaqaynin diyaaraddaasi Somali Airline, hawadana ay ka maqnayd, iyadoo sidoo kale digniino kala duwan ay soo saarayaan dadka ku takhasusay arrimaha hawada ama aviationka loo yaqaano ee la xiriira markaasi shirkadaas iyo siday u shaqa bilaabi doonto, oo si weyn markaasi la isugu diidan yahay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ee la xiriira dhinaca markaasi Yuhuudda. Yuhuuddu waxay bilowday qorshe yaab leh oo ku aadan in Falastiiniyiinta ay mar kale sii laayaan oo ay guud ahaanba sii wadaan xasuuqa, waxaanay sameeyeen kooxo fara badan oo ay ku tilmaameen inay yihiin debley oo meelaha qaar weerar ku qaadaya, qaar markaasi iska gubaya guryihii iyo sidoo kale beerihii markaasi dadka reer Falastiin gubaya ayay samaysteen oo xilliga markaasi deegaanada ka bilowday. Iyaga ayaana markaasi siinaya guud ahaanba taakulada iyo hubka markaasi iyagaa siinaya, iyagana waa farsamo kaloo isticmaalayaan oo ay ugu talagaleen shacabka reer Falastiin inay ku xasuuqaan. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in Somaliland ay u muuqato in war fiican markaasi uga soo baxaya dhanka hawada. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladaha Mareykanka iyo dhowr iyo toban kale oo wadan oo ku kala yaala qaaradda Yurub iyo America waxay u codeeyeen ama ay doorteen in dowladda Taiwan ay qeyb ka noqoto hay-adda ICAO ee dhinaca markaasi maamulka hawada. Waxaana shirkadani ay guud ahaanba tahay shirkad qeyb ka ah ama Qaramada Midoobey markaasi ay leedahay. Dowladda Taiwan ayaanan kursi ku lahayn rasmi ah golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, balse dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale dowlado fara badan oo dunida ku yaala ayaa Taiwan ula macaamila sida wadan madax bannaan oo kale. Waana sababta ay Taiwan muddo dheer markaasi u taagan tahay oo aanay xitaa aqoonsi iskugu howlinba inay ka hesho dunida iyo kursi markaasi inay ku yeelato Qaramada Midoobey. Wax ka dhiman oo ka maqan markaasi oo uga maqan yahay ma jirtaba. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa wadamada kala duwan ee markaasi Ay tilmaameen uu ka midka yahay Mareykanka, Ingiriiska, Argentina, Brazil iyo weliba wadamada qaaradda Yurub qaar badan oo kamid ah oo Scandinavianka, Talyaaniga, Jarmalka, wadamo badan markaas ay ku jiraan ayaa u codeeyey in ay dowladda Taiwan qeyb ka noqoto hay-adda ICAO. Mareykankuna waxa uu sheegay inaan la siyaasadeyn karaynin arrimaha hawada, taasina ay tahay markaasi arrimaha hawada marka la eego arrimo la xiriira badqabka dadka ku safraya hawada oo cid walba markaasi yeelan karaya, taasina ay tahay waxaan la siyaasadeyn karin. Hadalkaasi Mareykanka kasoo yeedhay waxa uu liddi ku yahay oo markaasi ku noqonaya guud ahaanba fallaadh ama leeb lagu ganay dowladda Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey siyaasadeynaysay arrimaha hawada, iyadoo isku dayeysay markaasi inay Somaliland ku carqaladeyso kuna dhibto markaasi dhinaca hawada iyo guud ahaanba dadka Somaliland tegayo in la dhibaateeyo. Mareykankuna warkaas ayuu soo saaray caawa. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay ama ay sheegtay in hadda qorshaha ugu weyn ee lagu howlan yahay inuu yahay dib u soo celinta gacan ku haynta markaasi hawada Somaliland. Taas ayaan qorshaheeda wadnaa, ayuu sheegay wasiirka. Qaramada Midoobay, hay-adda ICAO, Mareykanka, Taiwan, Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika waxaanu dhammaantood la wadaagnay mowqifka Somaliland ee arrimaha hawada. Waxaa kale oo noo socda arrimaha markaasi sharci oo aanu kaga baxno dhibaatadaasi ay ina geliyeen wadahadaladaasi hore ee Soomaaliya lala furay. Dadka reer Somalilandna waxa aan u sheegayaa arrimaha noocan ahi marka ay socdaan waa arrimo farsamo oo u baahan shuruuc iyo weliba hanaan la maro, taxadirkoodana u baahan. Waxaana jeclahay, ayuu yidhi markaasi wasiirka dhinaca hawada iyo horumarinta madaarada ayaa markaasi hadalkan sheegaya. Waxaana uu tilmaamay markaasi in loo baahan yahay ama arrimahaasi lagaga badbaadi karayo oo keliya. Wuxuu tilmaamay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland in taxadar dheeraada markaasi la sameeyo. Waxaana uu sheegay in dhowaan markaasi laga bixi doono dhibaatadaasi, sida uu markaasi tilmaamay wasiir Fu'aad Axmed Nuux. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa la isweydiinayaa Somaliland ma ku guuleysan doontaa inay si rasmi ah usoo ceshato hawada? Maxayse ka caawin doontaa Taiwan haddii ay ka mid noqoto ama ay ku biirto ama kursi ku yeelato hay-addaasi ICAO ee Qaramada Midoobey markaasi ay leedahay? Waxaana aada loogu badinaya inay markaasi ay qeyb ka hesho ama ay kursi ku yeelato. Haddii Taiwan ay kursi ku yeelato, waxaa loo badinayaa in Somaliland ay heli doonto guud ahaan fursad weyn oo ay hawadeeda dib ugu soo ceshato ama ugu yaraan ay ku maamulato markaasi qeybteeda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland intaanan aadin, waxaa guud ahaanba madaxweynaha dalka Jabuuti uu mar kale baarlamaanka dalkaasi Jabuuti ay maanta siiyeen ama ay u bedeleen dastuurkii si uu mar kale u tartamo markaasi ama ugu tartamo dhanka jagada madaxweynenimada ee dalkaasi Jabuuti, iyadoo loo arkayo in wadanka Jabuuti aanay ka jirin doorasho xor iyo xalaal ah oo laysku haleyn karayo, islamarkaana tartan furan ah oo ka qaybgalkiisana uu yahay qof walba uu ku guuleysta markaasi in lagu wareejinayo talada, balse doorashadan ay tahay doorasho magacuyaala ama maqaar saara uun ah ee la ogyahay cidda soo baxaysa, cidda la dooranayo, cidda markaasi guud ahaanba sii ahaanaysa madaxweyne, oo uusan Ismaaciil Cumar Geelle habeenna werwer ku seexanaynin inuu jagadaasi waayi doono, habeenna markaasi uusan u dhibaatoonaynin si dadku ay dib ugu doortaan. Waxa uu guud ahaanba meesha codbixinta tegayaa isagoo og inuu markaasi uu yahay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, wax isbedelayaana ayna jirin. Taasaana ka dhigan guud ahaanba inayna jirin wax dimuqraadiyad ah oo guud ahaan dalkaasi Jabuuti ka jirto. Mana jirta dimuqraadiyad marba haddii qofku uu dhowr iyo 30 sano meel iska joogo. Waa doorashooyinka yaabka leh ee ka dhaca markaasi wadamada qaar, Jabuutina ay qaybta ka tahay. Si kastoo xaalku noqdo, baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay cod markaasi ay guud ahaanba ku ansixiyeen ama ku sheegeen in madaxweynaha dalka Jabuuti markii lixaad uu u tartami karayo xilka madaxtinimada dalkaasi Jabuuti. Mucaaradka dalka Jabuuti sida fiinta ayuu u qaylinayaa, waxaana ay ku tilmaameen inuu arrinkaasi yahay mid guud ahaanba ah ixtiraam darro loo geysanayo dadka reer Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti, iyo sidoo kale dadka reer Jabuuti laga soo qaadayo inay yihiin dad wax magarata ah oo wixii la doono lagu kor samaysanayo. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen qaar ka mid ah mucaaradka dalkaasi Jabuuti. Balse mas-uuliyiin reer Somaliland ah ayaa u hambaleeyay dalkaasi Jabuuti, waxaana ka mid ah Cabdinaasir Booni oo ah markaasi wasiirkii hore ee xiriirka golayaasha ee Somaliland, sidoo kalena ahaa afhayeenkii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.
Waxaana uu tilmaamay inuu u hambaleynayo madaxweynaha dalka Jabuuti ama dowladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale baarlamaanka dalkaasi Jabuuti maanta wax kabedelka ay ku sameeyeen dastuurka dalkaasi Jabuuti. Halka mucaaradkuna waa mucaaradka dalka Jabuuti ay leeyihiin guud ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu xilligan rabaa inuu dhexdhexaadiyo mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo la filayo in wadahadal uga furmo dalkaasi Jabuuti, iyadoo la ogyahay in mucaaradkii dalkaasi Jabuuti oo ka qaylinaya tallaabooyinka uu qaadayo inuunasan dheg jalaq markaasi uunan u siineynin, oo qaar uu xabsiyada ka buuxiyeyba, qaarna uu markaasi dilayba, waa sida hadalka loo dhigaya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya markaasi dalka Kenya, dad daroogo safrinaya ayaa markaasi lagu qabtay Badweynta Hindiya, kuwaasi oo la tilmaamay in ay guud ahaanba ahaayeen dad daroogadaasi waday kana imaaday dhanka dalka Iiraan, sida markaasi ay warbixintu sheegayso. Maandooriye aada u badan oo qiimihiisa lagu qiyaasay 63 milyan oo doolar ayaa lagu qabtay magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya Sabtidii, iyadoo xabsiga la dhigay lix qof oo Iiraan u dhashay. Ciidamada badda Kenya ayaa shixnadan ku qabtay ama ka qabtay meel 630 kilomitir ama 391 mayl u jirta xeebta Mombasa ee badweynta Hindiya, waxaana markabka si nabad ah oo ay ugu gelbiyeen dekedda iyadoo ilaalo hubeysan ay saaran yihiin. Agaasimaha agaasinka dembi baarista Amiin Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in baaritaan hordhaca markaasi oo dembi baarisa lagu xaqiijiyey walaxda daroogada ee markaasi guud ahaanba crystalka oo ay waday ama u waday markaasi markabkaasi. Kenya ayaa wajahaysa dhibaato sii kordhaysa oo la xidhiidha maandooriyaha macmalka ah, gaar ahaana dhanka xeebta, halkaasoo boqolaal dhalinyaro ah ay la daaladhacayaan balwadda meth iyo weliba heroin. Maamulka ayaa ammaanay faragelinta rikoorka ah ee in ka badan 1024 kilogram oo markaasi methka baashaasi loo yaqaana ah inay tahay horumar weyn oo la gaadhay, islamarkaana dagaalkaasi joogtada ah ay Kenya sii wadi doonto. Waxaa haddaba la isweydiinayaa xuduudaha furan ee Soomaalida ah meeqa markaasi guud ahaanba tan ayaa kasoo geli karaya, haddii ay Kenya sheegtay in 1000 kilogram markaasi loogu soo talagalay dalka in lasoo geliyo. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyana waxay la dhibaatoonayaan daroogadan oo markaasi guud ahaanba aada ugu soo badanaya dhinaca deegaanada Soomaalida ama Soomaaliya ilaa iyo markaasi xeebaha kala duwan ee Soomaalidaba. Waxaa dhinaca kale markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in la howlgelin doono shirkadda ama shirkaddii la odhan jiray Somali Airline, taasi oo hawada ka baxday markaasi ama ka maqnayd muddo dhowr iyo 30 sano ah markii ay burburtay dowladdii federaal, dowladdii markaasi dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dhammaadka sanadkan dib loo howlgelin doono duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha qaran ee Somali Airline. Wasiir Maxamed Faarax ayaa sheegay in diyaaradda iyo qalabkeeduba diyaar yihiin, islamarkaana dowladda ay qorsheynayso in adeegeeda si rasmi ah loo bilaabo ka hor inta uusan sanadkan dhammaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.